Dib u dhiska iyo dib u dayactirka wadooyinka muhiimka ah waxay Muqdisho ka bilowdeen sanadii 2014. Tan iyo waqtigaas wixii ka dambeeyey waxaa dib loo dhisay jidad badan oo halbowle u ah is-socodka dadka iyo gaadiidka. Inkastoo wadooyinkaasi dib loo dayactiray qaarkood ay ceybo ka soo noqdeen, haddana waxaa jira kuwo badan oo weli dhisan, kuwaasoo looga baxay ciriiriga iyo culayskii ka taagnaa dhinaca isu socodka. Halkan waa wadada loo yaqaano Laamiraha Soobe oo ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxay isku xirtaa jidka weyn ee laamiga ee hormara isgoyska Soobe, iskuna xira xaafadaha Buuluxuubey, Tiitinley, kuna dhammaata dhismaha Bangaariyada. Wadadan waxay ka mid tahay wadooyinkii magaalada Muqdisho ee ku burburay dagaaladii sokeeyey. Tani waqtigaas ma helin wax dayactira. Wadadan waxaa hareeraheeda buuxu dhaafiyey shirkado ganacsi oo waaweyn, hay'ado, xarumo waxbarasho, kuwa ka shaqeeya caafimaadka iyo kuwa kale. Waxaa ku yaala dhismooyin guryo la degan yahay iyo kuwo dhaadheer oo iminka la dhisayo. Cabiri naqshad ahaana aada u heer sareeya, laakiin nasiib daradu waxa ay tahay wadada hormareysa oo ah mid aada u burbursan oo socodka gaadiidku ay ku dhib qabaan, nadaafadii bilic ahaana aada u liidata. Wadadan oo dhirirkeeda lagu qiyaaso wax ka yar 1 kilomitir una muuqata mid aan waxba la iska weydiin, laakiin dhismaheedu wuxuu kor u qaadayaa ganacsiga iyo dhaqaalaha xarumaha ku hareereysan wadadani.
Shirkadaha waxaan ka codsan lahayn inay wadadan horta ay naga dhisaan iyo wixii maamula khuseeyo. Waana wallaahi gaadiidley haddaan dhibaataan ku qabnaa. Mar hadday Zoobe xiranto amba gaari yar oo istaago, magaalada dhan waa jaam. Halka wadda loogu soo goyn lahaa waaye, halka wadana saana u burbursan tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa shirkadaha iyo wixii quseeya inay waddada naga hagaajiyaan, insha Allah. Wallaahi isbitaalada waxaan ujeedinaynaa inay wadadan horta dhisaan, waayo isbitaalka sidiisa waa goob caafimaad, waxaa imaan kara dad xanuunsan, wuxuu u baahan yahay inuu deg deg uu kusoo gaaro isbitaalka. Marka waxaan dhihi lahaa isbitaaladana xoogga ha saaran inay wadadan dhisaan, insha Allah, biidnillah. Wallaahi dhismaha kaalin weyn ay ka qaadan karaa. Hadduu jidka wanaagsan yahay, dhismahana wuu wanaagsanayaa. Guri waxaa laga degaa horta waddo. Waddada hadday burbursan tahay, gurigooda qiimo ma yeelanayo. Marka dadka dhismaha wadan waxaan leeyahay ha ku dadaalan siday waddada ay u sameyn lahaa, insha Allah.
Faa'iido ugu jirto waxaa waye waddada burburkeeda batay, marka aad ay ugu faraxsanaa in la dhiso waddada. Ganacsatadan laamiyada maaragtay guryahooda saaran waxaa ujeedinaya jidkan qurux bilacsamadiisna ay ka shaqeeyaan. Waxay muhiim tahay dadweyne shacabka Soomaaliyeed in maaragtay dhinacyadeed ku baashalaan, ay ku socdaan. Waxaa ka mid ah marka mararka qaarkood markii roobabka da'aan, jidkii maaragtay dhibaatooyin badan ay ku taagan goda, dad odayaala jira oo ayeedan jira, marka godad ay ku dhacaan. Haddii jidkaas si loogu talagalay loo dhiso, maaragtay mahadnaga ugu soo jeedi lahayn.
Laamigan wallaahi dhibaatooyin iyo caqabado badanaa ka qabnaa. So yacni laamigan haddii si loo fiiriyo, isbitaalo iyo yacni waxyaabo ay leedahay. Marka maamulinta sare iyo guddiga iyo waxaan ka codsan lahayn inay waddooyinkan ay noo dhisaan. Wallaahi inay noo dhisaan waa wax badan ay ka faa'iidayaan ma haddii inay wax ka qaataan. Shirkadahana waxaa ugu baaqaynaa inay noo dhisaan waddooyinka, qayb inay ka qaataan. So magaaladii hadda jaam ay tahay. Guddiga wallaahi waxaa dhihi lahaa ayaka guddiga iyo madaxda iyo waxaan ka codsan lahayn inay ayaka waddooyinka noo dhisaan. Caqabada aan ka qabnaa waxay ka mid tahay maanta camal roobaa imaan karo, magaaladii meel walbo jabjab. Waxaa hadda aan ka rabnaa laakiin inay meeshaan noo dhisaan. So hadda Bulxuwey markay dhankaas dhan ay biyo buuxsamaan, waddada kale aan mari lahayn waa isbitaalada meeshaan ku yaalan, waa yacni dadka way imaadaan. So yacni jabjabkan iyo waxaa ma anfaceysano. Marka waxaa ka codsan lahaa inay noo dhisaan.
Dad khubaro ku ah dhismaha wadooyinka waxay noo sheegeen in qarash ahaan aysan u baahnayn dhaqaale xoogan, keliyana ay ku filan yihiin maamulka iyo sidoo kale ganacsatada hareeraha wadadaasi oo isku taga islamarkaana iska kaashada dib u dhiskeeda.
Horta waddadan waa waddo aad u muhiim oo istiraatiiji oo magaalada Muqdisho aad iyo aad u anfacaysa, weliba degmada Wadajir. Waddadan ummadda Soobe markay xiran tahay aad iyo dadka iyo isku socodka u anfacaysaa, wayna jajaban tahay aad iyo aadayna macnaha saa'id u jajaban tahay. Marka waddadan waxay u baahan tahay in la dhiso oo dib ku sameyn lagu sameeyo, maadaama ay ku yaalaan haddana waxyaaba ganacsiyo badan oo aad iyo aad iyo abaartimentiyo badan iyo guryo badan iyo aad iyo aad isku socodka gaadiidkana aad iyo aad ay u anfacaysaa, maadaama isbitaaladii iyo dadkii xataa badanaa intay soo aadayaan. Hadda waddadaasi waddadaana isticmaalkeeda xataa uu badan yahay, inkastoo ayada laftirkeeda hore xataa ay ka xiran tahay. Marka waxaan codsan lahaa maamulka degmada iyo madaxda iyo waxaan ka codsan lahaa in waddadan dib u hameyn lagu sameeyo oo dib loo hagaajiyo. Wallaahi ganacsiga meeshaan ku yaalla iyo abaartimentiyada iyo guryahan aadka u tiro badan, haddii waddadan la dhiso oo la hagaajiyo wax badanay u taraysaa, waayo hadda xataa meeshaan isbitaalaha ku yaallo, Qof xanuunsan haddii lasoo qaado waddada, haddana aad u jabantay, crication badan tahay, qofka saaran ama qofkaas markaas lasoo wado oo lala tacaalayo aad aad iyo aad u saameynaysaa. Waddadan dhismo badan ayay u baahan tahay iyo hagaajin badan. Haa, wallaahi ganacsiyadan aad u tiro badan yihiin, ganacsiyo badanaa ku yaallo oo dad waaweyn oo shati lahaa degan, maasha Allah, aad iyo aad u wanaagsan yihiin. Laakiin waddadan aad istiraatiiji u tahay magaalada, magaaladan, weliba xataa degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda oo Bulxubey. Waddadan haddii la dhiso, wax faa'iidada keenaysa waxay tahay maadaama ay taas jaam markay noqoto, ay midaan waxay samaynaysaa waa nafisaa laga helayaa, fahmaysaa? Maadaama ay waddadaas inta badan jaam noqoto, haddana ay gaadiidku ku badan yihiin oo wixii dhammaa ay ku badan yihiin, way anfacaysaa.
Niyo waddadan saa'iday u jajaban tahay, man laga sheekey karo. Dowladdan way arkoosahay. Sidaas ay tahayna canshuuraan bixinahay, canshuurteena wixii lagu sameeyey ilaa hadda ma sheegi karno. Ana haddii argoos A E B aa wadaa, bil walba $30 iga baxda. Saakadaataan leesina lagu qabsaday Madiino, ma fahanti? Yo waddada way dhis karaan. Mideeda kale horta Soomaali iidaa isxasdeyso, ma fahanti? Maanta haddii iikii dowladda iskaashadaan, waddooyinkan way dhis karaan. Daarahan iyo dabaqan dheer arkoosid iikaa iskale. Aniga lusinteetay kumaleyno xoogistaa kanaa magaalkan waa ka qaraawna, ma fahanti? Marka mana ogolaan inay noo sameeyaana, ma rabaan. Canshuur waa bixinoonaya. Niyow dowladdaa meesha u socoto ilaaha og saaxaho, ma fahanti? War waddadan kaliix ma aha, waddada kale Bakaaraha dhib waan ku qabnaa. Waddadan waa beri Unisheef aadaysa, dhib waan ku qabnaa. Meel hadda oo nadiif oo hadda waa la mari karaa la dhihi kara male. Waddadan Bulxuwe dee maanta roob da'o ma la mari kara, adaba indhaha waa ku aragtay. Waddadan waxay muhiim u tahay dadka shacabka, muhiim u tahay oo maanta oo ku shaqaysano, oo aniga kow oo gaadiid aa ku dhex wado oo bajaaja aa wato, ma fahanti? Inaa waddada nool dhisa aa dowladda aa ka codsanaa iyo maamulkeed.
Dhibaato weyn aan ku qabnaa waddada haddaa arday nahay. Markii lasoo maraya haddana jaam keliya waaye. Meeshaan yarta geeska markaa maraysid, geeska baabuurta iska soo galayso, waddada ma dhisno, way jaban tahay. Haddaa ardayna dhibaataa ku qabnaa, dowladda waxaa ka codsanaya inay waddada noo dhisto. Wallaahi wax badan qayb bay ka qaadan karaan, wax weyn ma ku qaadanaysa hadday lacag isku daraan, waddadan way dhisi karaan. Meelahan ganacsiyo waaweyn ka dhisan, isbitaallo waaweyn, ma fahmino? Wax yar waxaa la rabaa bis in lagu dhiirigeliyo inay dhisaan, easy waa, ma fahmino? Marka waddadan naga dhisaa dhihi lahaa dowladda.
Ugu dambeyn, iskaashigu wuxuu bulshada Soomaaliyeed baray inay kasoo bixi karaan natiijo loo aayo. Waddada Laamiraha Soobe iyo kuwo kale waxay u baahan yihiin inay u istaagaan bulshada iyo maamulka. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.